Kayse. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame.
Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdiqaadir Abshir Xaaji Diiriye. Xildhibaan Jibriil Cali Ciise.
Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir waa codeeyey. Xildhibaan Cabdilqaadir Abshir Xaaji Diiriye waa codeeyey.
Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed. Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac.
Xildhibaan Cabdisaaq Cali Xuseen waa codeeyey. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale waa codeeyey. Xildhibaan Jibriil Cali Ciise waa codeeyey.
Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed.
Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed waa codeeyey. Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed. Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Axmed.
Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire Kayse waa codeeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor Shaash.
Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar waa codeeyey.
Xildhibaan Aadan Cabdi Xuseen.
Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdi Khaliif Maxamed. Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis.
Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed waa codeeyey. Xildhibaan Aadan Cabdi Xuseen Aadan Weli waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor Shaash waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdikariim Cali Yuusuf. Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed. Xildhibaan Guddoomiye Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan.
Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis waa codeeyey.
Listigii saddexdaa qof baa ugu dambeeya oo aan yeedhiyey. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf waa codeeyey. Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Aw Xasan waa codeeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo dhammaatay codayntii xildhibaanada. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka ee madaxtinimada maamulka Waqooyi Galbeed, Axmed Cabdi Cali Keysi.
Waay, waa mahadsan yahay Xildhibaan Guuleed iyo Xildhibaan Cabdikariin. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha golaha wakiilada si uu u furo sanduuqa codaynta. Waayo, hadda waxaan bilaabaynaa tirinta codadka. Ku soco, Xildhibaan Guuleed. Fadla, sorry, musharaxa madaxweyne ee jooga, muraaqibka musharaxa labaad ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed, haddii uu joogo musharax, hadduu joogo muraaqib.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Haddii kale guddiga ayaa u noqonaya muraaqib.
Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir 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 Axmed Aw Cali.
Codkani wuu xumaaday. Musharaxani wuxuu xildhibaankani labada musharaxba waa u codeeyey.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. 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 Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir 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 Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Raalli ahaada, yar dhegeysano. Raalli ahaada, yar raalli ahaada, saxaafadda iyo ciidanka iyo raalli ahaada, naga daya buuqa. Waxaan wareejinayaa haddana mikrofoonka guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaan ku wareejinayaa, si isaguna ugu wareejiyo guddoomiyaha golaha wakiilada natiijada uu inagu akhriyo insha Allah tacaala. Soo dhawow Axmed Cabdi Cali Shire Kaysi.
Waayahay, haddana waxaan bilaabaynaa tirinta codadka. Fadlan aamusa, fadlan dhallinyarada taagan aamusa. Waxaan bilaabaynaa tirinta codadka.
Anaa soo hormarinayo, dadku waa soo jabiyaa, lama celi kale. Hal mar israaciil way ka gaadhsiiyey.
Waa qabanayna, ciidanka soo hormari.
Hadalkaan qabanaynaa, hadalka khudbaddaasaan duubaynaa kelmadda.
Billah, qof waliba halkiisa ha ku ekaado, saxaafaddu halkooda ha ku ekaato, dhaqdhaqaaqa joojiya. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaanan ku wareejin, waxaan idin xasuusinayaa waxaa hadhay doorasho kale oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Qof walowba halkaaga istaag, qof walowba halkaaga joog, aamusnaan aan ku dhegaysanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan is dhegaysano. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Celiya dhammaantood, celiya. Riixa.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala diyaargaroobo. Waxaan ku wareejinayaa guddida doorashada.
Waa fududa. Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Asdhaweysana raalli ahaada, fadlan raalli ahaada, waqtiga noo gabagabay.
Waayahay, waxaynu gudagelaynaa wixii shaqadii inoo hadhsanayd oo ah doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Fadlan dhallinyarada saxaafadda ha laga fogaado fadhiga musharaxa. Waayahay, sida uu amrayo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari, waxaynu gudagelaynaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Aniga oo raacaya innaga oo raacayna sida uu dhigayo dastuurka dowladda Waqooyi Bari lifaaqa afraad oo dhigaya haddii uu hal musharax isu soo taago doorashada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, waayahay, kelmad xasuusin ah, kelmad xasuusin ah: madaxweynaha aynu doorannay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo nasasho yar dibadda ugu baxay, hadda ayuu ku soo noqonayaa golaha. Marka ay labada doorasho inoo dhammaadaan, waxaynu gudageli doonaa dhaarinta madaxda la doortay ee madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Waa marka doorashadu ay dhammaato. Waxaan ka codsanayaa madaxda maxkamadda sare ka socda in ay u diyaar garoobaan dhaarinta. Uma baahna kooram, fadhigu wuu socdaa, codadka waa la tirinaya hadhow. Waayahay, sida uu dhigaya dastuurka dowladda Waqooyi Bari lifaaqiisa afraad, marka doorashada uu isu soo taago hal musharax, waxaa afti loo qaadayaa halkaas musharax. Aftidana waxaa bixinaya xildhibaanada golaha wakiilada. Xusuusin kale, xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaa isu soo taagay oo isu diiwaan geliyey oo guddigu ay ansixiyeen, guddiga doorashadu ay ansixiyeen shan musharax. Afar musharax oo ka mid ah hadda oo ay codayntu dhacayso waa ay ka maqan yihiin golaha. Sidaa awgeed codaynta waxay noqonaysaa afti loo qaadayo musharaxa goobjoogga ah, aftidaasi oo waafaqsan lifaaqa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan weydiinayaa xildhibaanada, yaa oggolaaday in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari?
Allahu akbar. Codadkaa la tirinayaa, sugnaya, raalli ahaada, raalli ahaada, codadkaa la tirinayaa.
Ii daba dhowr dejiya. Natiijada codaynta oo ahayd afti loo qaaday oggolaanshaha xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha si uu ugu dhawaaqo. Aniga ayaa idinka badiya dastuurku sida uu u qoran yahay. Afti ayaa loo qaadayaa ayaa dastuurka ku qoran, waxaana la weydiinayaa cid inta oggolaatay. Sidaas Keliya ayaa dastuurka ku qoran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, okay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, may maqashaan hadda? Okay, doorashadii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari iyadoo la raacayo constitutionka ama dastuurka, waxaa loo qaaday afti baa loo qaaday, waxaana ku guulaystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 65 cod. Wabilaahi towfiiq.
Fadlan, fadlan fadhiista. Process aan hawsha ama wixii inoo hadhsanaa processkeenna aynu gelaynaa. Ya guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan u yeedhayaa madaxweynaha la doortay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inay halkan yimaadaan guddiga hortooda si loogu dhaariyo xilka loo doortay. Ya labadooda hal mar saasa may ha iska taagnaado, dhib male.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Waxaan gelaynaa dhaarta dastuuriga ah oo ku qoran dastuurka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha oo dhaaranaya marka hore. Madaxweynahan horeysiinaynaa, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Eex, laaluush, eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Hambaliya madaxweyne. Waxaynu u gudbaynaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka.
Diinta, dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Billahi tawfiiq.
Allahu akbar.
Hambaliya madaxweyne.
Okay. Ukaadiya, ukaadiya, weli ma dhammaan, weli ma dhammaan, weli ma dhammaan, weli ma dhammaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، khudbooyin hore waxaan kaga soo hadalnay khatarta iyo halista haysata bulshadeenna, midaan la qabno muslimka guud iyo mid inu gooni ah, ummad burburtay oo cadowgeedii u jabtay Oo hadaf u noqotay cid kasta oo dhibkeeda ka shaqaynaya. Waxaan ka soo hadalnay dhibaatada gudaheenna aan isku hayno iyo kuwo inaga mida dhibaatada inagu hayaan. Qorshayaasha iyo barnaamijta inugu socda ama dalka ama nolosheenna ama dhaqaalaheenna ama caafimaadkeenna ama diinteenna, waxa ugu khatarsan oo ugu halisan midka diinta ku socda. Maxaa yeele bini aadamka qiimihiisu waa diintiisa, raasamaalkiisu waa caqiidadiisa. Ruuxa muslimkaa inuu gaajo u dhinto ama dulmi lagu dilo, xabadi disho, isagoo Ilaahay iyo aakharo rumaysan, iyo inuu gaalnimo ku dhinto isagoo dheregsan oo madax ah, waxaa u qiimo badan isagoo gaajaysan inuu islaamnimiyo iimaan ku dhinto. Qorshayaasha iyo barnaamijta inugu socda waxaa ka mida kuwa diinteenna la doonayo in laynagaga saaro. Allahna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkuu inoogu sheegay inayna ummadaha kale marna ina daynayn ilaa diinta ay inaga saaraan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wadda kaiiru min ahli lkitaab, in badanoo ahlulkitaabka ka mida waxay jeclaysteen, low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, iimaanka kadib inay idinka yeelaan kuwa gaalo ah. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan say u gaaloobeen, xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo daraaddeed, markay arrintu u caddaatay kadib. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro marna raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo, marna kaa qanci maayaan, wax walbood u tanaasusho ilaa aad diinta ka tagto. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinku akhriyo si aad ula socotaan howlaha dhexdeenna ka socda ee aynu moognahay, ee aynaan ka warhaynin, ee dhallinyaradeenii haysta, ee gabdhaheenna haysta, ee wiilasheenna ku socda. Report yar oo ay diyaarisay hay-ad ka mida hay-adaha Kirishtanka caalamiga ah oo la yidhaahdo International Christian Concern, waa hay-ad danaysa arrimaha Kirishtiyaanka caalamka, waana hay-ad caalamiya. Waxaa la aas-aasay 1995-tii. Waxay ka diyaarisay Soomaaliya iyo Soomaalida kirishtaamaynta ka dhex socda ayay report ka diyaarisay. Reportkaasi waxaa la diyaariyey 28-dii bisha shanaad 2025, dhowr bilood ka hor. Reportka haddaan idiin soo koobo, wuxuu leeyahay waddamada kirishanka ka socdo ee dadka la kirishhtaamaynayo meelaha ugu halis badan ayaa hay-addaasi Soomaaliya ka wadaan, ayaa hay-addaasi loo soo gaabiya ICC ayay ka shaqaynaysaa. Waxayna la shaqaynaysaa masiixiyiinta iyo kirishtanka qarsoon ee Soomaalida ah. Beled Soomaaliya ka wadaan in magacaaga kirishtan loo gartaay ay ka dhigan tahay in lagu qixiyo oo lagu xidho oo lagu dilo, keliya in lagu gartaba inaad kirishtan tahay. Ayay ICC waxay ka shaqaynaysaa inay diyaariso mu'miniinta qarsoon. Ma taqaanaan mu'miniinta? Waa kuwa kirishhtaamoobay ee ridoobay waaye. Inay diyaariso mu'miniinta qarsoon, qoysaska la dhibay in ay hoy u samayso, in ay kirishtaamaynta ay kaalmayso si Injiil Kitaabkii Injiil iyo Kirishtanka si kor loogu qaado oo u hinqado mu'miniintaa la takooray, in la dhiirigeliyo, in naftooda la badbaadiyo. Masiixiyiintu Soomaaliya dhexdeeda waxay ugu nool yihiin cabsi bay ku nool yihiin, noloshooday u baqayaan. Mar aan booqannay bay leedahay hay'addu, aan Soomaaliya booqannay 2024-tii, waxaan la kulannay mu'miniin baan caasimadda kula kulannay, yacni kuwa kirishhtaamoobay waay Muqdisho. Mu'miniintaasi waxay u wateen diintooda si qarsoon oo aan marnaba la dareemaynin. Dadkii hawshaasi howlwadeennada ka ahaa ama maareeyayaasha ka ahaa ayay ICC waxay la kulantay xubnahooda qarsoon ayay Soomaaliya kula kulantay, waxayna u xaqiijiyeen dadka hadda magaalada Muqdisho jooga ee kirishtanimada qaatay in ay gaadhayaan 1500 oo ruux oo qarsoon. In badanoo ka midana diinta way ka tageen oo islaamnimadoodii way ka tageen. Markaasaa waxay ka hadleen aragtida bulshada muslimkii ay ka qabto in diinta laga tago. Waxay yidhaahdeen in diinta islaamka laga tago, diin kale la qaato ama la kirishtaamoobo, waxay ka mid tahay bulshada Soomaalida dhexdeeda khayaano. Wakadaalika kooxaha hubaysanna sidaasay ka rumaysan yihiin. Arrinkaasoo keenayso in ay dadku guryahooda ka cararaan oo ay qoysaskooda ka cararaan oo ay diintooda ka cararaan, cabsi ay lafahooda u baqayaan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin si looga jawaabo baahida dadkaasi ay qabaan oo ay u baahan yihiin guri ay ku nabadgalaan, ayay ICC, waa hay'adda waay, waxay samaysay ooy abuurtay shabakad guryo ah, network guryo ah oo isku xidhan bay ka samaysay Soomaaliya gudaheeda. Guryaha iyaga ah waxaa ka shaqaynaya oo isku xidhaya hoggaamiyayaal Soomaaliya oo kirishhtaamoobay oo lagu kalsoon yahay.